Duufaano cusub oo laga cabsi qabo inay dhowaan ku dhuftaan ayaa looga digayaa dadka ku nool gobollada Virginia, Ohio iyo sidoo kale Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Geesta kale, isla toddobaadyadani ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay isla Maraykanka kadib duufaano xoog leh oo ku dhuftay gobollo dhowr oo ka tirsan koonfurta bari ee dalkaasi, taasoo burburisay guryo, gawaadhi tiro badanna saameyn ku yeelatay, iyadoo isku socodkii gaadiidkuna hakad galay. Waxaa laga cabsi qabaa in 300,000 oo qof ay noqdaan koronto la'aan amaba ay soo waajahdo koronto la'aani sababo la xidhiidha duufaanada la filayo inay deegaanadaasi ku soo waajahan tahay. Sideed qof ayaa ku dhintay gobolka Kansas, iyadoo in ka badan 55 gawaadhina ay shil galeen, waxaana si la mida duufaanadu ay sababeen dhowr gaadhi oo shil ku galay gobolka Texas. Xaalad deg dega ayaa lagu dhawaaqay dhowr gobol oo ay ku jiraan gobollada kale Arkansas, Georgia iyo sidoo kale Oklahoma, kuwaasoo lagu soo warramay inuu dab ka kacay qaarkood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.